Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta dalkeenna nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaaha intaaba ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaaggaa inoogu dhammeeyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag inoo horseeda, aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa. Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda see u soo kala laheen, dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyaynayaa, da'da yar, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadannimo u shaqaynaysa, iyagana waa mahadnaqayaa. Soo koob, Somaliland way is wada mahadnaqaysaa, Ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa. Insha Allaahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxadaas ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan, waraaqad yar iin turtaan, intiina taagan ma yaridine kuwa ay maqlayna waxaan leeyahay codka igu roonaada. Haddii Alla yidhaahdo dalkuna nabad buu ahaanaya, werwerna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.